Shirkadda iibka dhulalka ee Atam ayaa idiin haysa fursad aad ku gadan kartaan dhul aad u raqiis ah, kuna yaala meel muhiim ah, islamarkaana istaraatiiji ah, aadna ugu dhow wadada weyn ee isku xirta Nairobi iyo Kitengela, islamarkaana aan ka fogeyn airport-ka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta ee magaalada ta Nairobi. Dhulkan oo uu cabirkiisu yahay 50 by 100 waa xaafad loo dhammaystiray dhammaan waxyaabaha ay dadku u baahan yihiin, sida suuqii laga adeegan lahaa, masaajidka lagu cibaadaysto, iskuul wax lagu barto, madarasada diinta lagu barto, xarun caafimaad iyo garoon lagu ciyaaro. Xaafadan ayaa loogu talagalay ilaa 250 qoys oo Soomaaliyeed inay degaan. Shirkadda Atam ayaa ugu bishaaraynaysa macaamiisheeda inay u samaysay qiimo dhimis 50-ka boos ee ugu horeeya. Wixii faahfaahin ah kala xiriir xafiiskooda oo ku yaala sarta Daarasalaam, dabaqa labaad, qolka toddobaad ee wadada 7 Street ee xaafadda Islii, amaba kala xiriir lambarada shaashada ku qoran.